Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarsana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo sabti ah. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu ku falanqayno wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo la sheegayo in ay maanta weeraro culus qaadeen, iyagoo weeraray maraakiib. Haddaba sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa falanqaynta arrintaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo muddo kadib haddana oggolaatay inay galaan dhinaca waqooyi ee marinka Gaza baabuur xamuul ah oo gargaar waday. Haddaba xamuulkaasi noocuu ahaa, sideese ku galay, xagguu ka galay, xagguu ka yimid, wixii oo dhan iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo shir jaraa'id qabtay arrimo muhiimana ka hadlay, sidoo kalena sheegay dagaal faraha looga gubtay in ay ka dhacay agagaarka Khan Yunis, oo uu sheegay in xaafadda la yidhaahdo Amal ay isku riiqmeen iyaga iyo muqaawamada. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay tahayna barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war aada u xiiso badan oo ku saabsan qolyaha iyagu ku takhasusay ee la yidhaahdo culummada falaga ee aadka u yaqaana dayaxa ama bisha iyo sida ay wax sida ay usoo baxdo iyo oo aada loo markaa wadamada Carabta iyo kuwa Khaliijka ay aada markaa ula socdaan arrimahooda, ayaa markii ugu horreysay sheegay sida ay iyagu la tahay in bisha la arki doono maalinta ciidda ah. Ma maalinta Talaadada la arki doonaa oo ciid noqon doonta ama maalinta Arbacada? Haddaba cilmulfalaga wixii ay soo saareen inta badan waayadii dambe 99% waxa ay cabiraan sida ay wax u fiiriyaan cilmigaas ay barteen bisha way ku guulaysanayeen. Haddaba markan ma ku guulaysan doonaan? Maalinkeesa sheegeen inay ciidda noqonayso? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa.
هذه كم بيكون يوم؟
إن شاء الله حيكون 30 يوم بسبب استحالة رؤية الهلال في يوم 29 رمضان.
راح يكون العيد
يوم الربوع إن شاء الله 10 أبريل.
إيش سبب تعذر رؤية الهلال؟
لأنه ذاك اليوم القمر حيغرب قبل الشمس، نحن نسميه بالولادة، الولادة حتكون بعد غروب الشمس، فمعناها الهلال ما ولد قبل غروب الشمس، فمستحيل أحد يشوف الهلال يومتها. أساس كذا حيكون إن شاء الله رمضان 30 يوم، والعيد حيكون الربوع بإذن الله.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo sabti ah. Barnaamijkeenna habeennimo ayaynu idiinsoo gudbinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo runtii aad aada uga heli doontaan oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan ku bilaabayaa afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Dhowr arrimood oo muhiima ayuu kaga hadlay.
Haddaba shirarkii jaraa'id ee isdaba joogga ahaa Hagari wixii ma jirin waayadan, waa ogtihiin. Hadda wuxuu qabtaa dhowrkii maalmoodba mar ayuu shir jaraa'id qabtaa. Haddaba muxuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id? Haddaba aan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka qortay shirka jaraa'id ee Daniel Hagari. Haddaba wuxuu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil in dagaallo culus oo adag ay ka dhaceen xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ee ku taalla marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dagaalkaasi ka soconaya xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis dhankeeda Xayul Amal meesha la yidhaahdo ayaa dagaal culus uu markaa faraha looga gubtay aynu kula jirnaa ayuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay ee dagaalyahanada muqaawamada. Daniel Hagari dhanka kale wuxuu sheegay inay burburiyeen saddex god oo uu sheegay inay ka heleen xaafadda Khan Yunis. Mid ka mida wuxuu sheegay inuu ahaa mid la yaab leh oo ilaa dhulka Israa'iil ay degan tahay gudaheeda gaarayay kulaa. Waxaa sidoo kale uu sidoo kale sheegay Daniel Hagari arrimaha ku saabsan hanjabaadaha gobolka uga imaanaya Israa'iil, isagoo ula jeedo Iiraan, in markaa ay feejignaanteeda ay haysato Israa'iil oo arrintaa ay og tahay. Wuxuu sheegay dhanka kale inay wadaan aruurinta macluumaad ku saabsan dhammaan dadka la haysto ee Gaza lagu haysto iyo sida ay usoo xureyn karaan. Dhanka kale wuxuu sheegay inay wadaan baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan siduu u dhacay dilkii loo geystay qaar ka mid ah shaqaalihii hay-adda caalamiga ee iyagu markaa dhowaan la dilay. Waxaana la wadaa uu yidhi in markaa baaritaan lagu sameeyo guutada la yidhaahdo Naxaal oo hawshaa iyadu markaa ku lug lahayd. Waaye isagu marka intaanu sheegay goordhow Kataa'ibul Qasaam iyadana war-saxaafadeed ee soo saartay ay leedahay waxaynu gubnay ilaa saddex ka mid a taangiyada Israa'iil ee Merkava, sidoo kalena ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ah ayaynu dhabagal u sameynay ama meel inta ugu dhuumanay ayay soo mareen, iyaguna halkaas ayaa nagta kaga gelinay oo qaar ka mida waa dilnay, qaarna waa dhaawacan. Waaya marka hadalka Daniel Hagari ee ah dagaal inuu dhacay waxay ka muuqataa Alqasaam iyaduna waxay leedahay taangiyaa gubnay. Marka meel taangiye lagu gubay oo nagta la iskaga geliyey marka meel sahlan maaha. Midda kale marka wuxuu leeyahay saddex god oo dhulka hoostiisa ah ayaynu burburinay, oo weliba mid uu lahaa mid la yaab leh ku lahaa oo ilaa Israa'iil gudaheeda ayuu gaarayaa, oo macnaha god aad u dheer ayuu ahaa ayaan burburin uu leeyahay. Marka arrimahaas wuu ka hadlay. Arrinta hanjabaadda Iiraan si guud ugama hadlin ee si guud ayuu uga hadlay. Wuxuu yidhi hanjabaadaha gobolka naga soo gaaraya heegana ugu jirnaa, waa iska difaaceynaa, waa kaas. Dhinaca kale dadka la haysto ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi macluumaadkoodii weli waa aruurinanaa. Meeqaa 6 bilood macluumaad aruurinayaan, ilaa hadda waxay hayaanna ma jiraan. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey askartii dishay shaqaalihii samafalka ahaa ee reer galbeedkao dhan ka qayliyeen oo dadkii ajnabiga lagu dilay. Wuxuu sheegay weli baaritaankia socdo, hawshaas way socotaa. Marka shirkiisa jaraa'id arrimahaas ayuu markaa kaga hadlay hawshaa, marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Waxaa leeyahay muddooyinkan wax gurmada oo dhinaca waqooyi u gudbay ma jiraan oo maaragtay magaalada Gaza. Horaa idinkugu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay Israa'iil ogolaatay in la diyaarinayay in baabuurta gurmadku ay galaan. Marka maanta waxaa laleeyahay gurmadkii ugu horreeyey ayaa tegay halkaas. Wakaaladda wararka ee Anadol ee Turkiga ayaa waxay qoraysaa saddex baabuur oo waaweyn oo kuwa xamuulka ah oo mid uu wado shidaal, kuwa kalena ay daawooyin wadaan ayaa waxay gaareen qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixinta way sii socotay, saddex baabuur oo waaweyn oo kuwa xamuulka qaada ah ayaa waxa ay galeen iyagoo wada shidaal iyo dawo muhiim u ahaa. Weliba maanta oo Sabti ah ayay galeen dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Wariyaha wakaaladda wararka Anadol ee jooga halkaas wuxuu soo sheegayaa in saddexda baabuur la sheegay gargaarka ay wadaan Inuu mid wado shidaal, midka kalena, labada kalena ay daawooyin wadaan, waxayna gaareen dhinaca waqooyi ee Gaza iyagoo kasoo gudbay waddada la yidhaahdo Shaaric Salaaxuddiin oo ku yaala dhinaca waqooyi bari. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan in gargaarkaasi uu ahaa mid markaa isugu jira shidaal iyo dawooyin, waxaana la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Kamaal Cudwaan oo markaa ay baabuurtaa tageen oo isbitaalkaas loogu talagalay. Warar hore oo soo baxay waxay sheegayeen in gargaarka uu ka gudbay meel cusub oo la yidhaahdo Bayt Xanuun, meesha macbarka la yidhaahdo xuduudda Israa'iil ay maamusho. Laakiin hadda waxay leedahay wakaaladda wararka, waxaynu xaqiijinay in baabuurtu ay kasoo wareegeen dhinaca macbarka Rafax ee dhinaca Masar, halkaas ayay kasoo galeen marinka Gaza. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda gargaar kale oo cunno iyo waxyaabaha ah isaguna inuu halkaa u gudbo. Waayahay, marka dhibaatadu waa iska saaran tahay dhinaca waqooyi. Horaa idinkugu sheegay waqooyiga Gaza markaa maqashid waa meel ay ku go'day Israa'iil, waa lagu baabi'iyey. Sidaas darteed ayay u ciqaabaysaa marka dadka halkaa ku nool ay gaaja ugu dilaysaa, u dhibaataynaysaa. Marka maadaama cadaadisyo badan ay saaran tahay, Maraykanka laftirkiisa uu saaray, ayay hadda intaan u fafasaxaysaa. Intaasna hadda wax weyn ma ahanoo saddex baabuuroo oo gashay, laba dawo wada, midna uu shidaal wado, muxuu ka tari karaa meesha? Wax badan ma ka goyn karaan. Laakiin waxaan leeyahay maalin walba xoogaa inay geliso ayay sidaasay rabtaa. Marka weli way saaran tahay cunaqabatayntii dadkaas, marka Ilaahay ha ka qaadaan leenahay. Warka xiisaha leh wuu noo soo socdaa oo ku saabsan culimmada ama dadka khaburada ku ah cilmiga falaga ama dayaxa ama bisha, qof walba si u yaqaano cilmigaas dadka bartay ee waddamada Khaliijka jooga ayaa warbixin ay isku waafaqsan yihiin soo saaray goor dhoweyd, oo ay leeyihiin bishu markay eegayeen maalmahan oo dhan, maalin walba way baaraan, way ka shaqeeyaan, baaritaan ay ku sameeyaan. Marka waxay leeyihiin bisha waktiga ay dhalan doonto Ciidulfitr, maalinta ay kow tahay ayay sii sheegeen. Marka waxay yidhaahdaan haddii Alla idmo sidaasaan qiyaasaynaa. Inta badanna marka qiyaastooda 99% way timaadaa. Marka warbixintii ay soo saareen iyo wixii oo dhan waan idinla wadaagi doonaa, laakiin markan waxaan u gudbayaa dhanka iyo Xuutiyiinta ayaan galayaa. Xuutiyiinta maalmahan weeraro badan ma jirin, xaalkooda waa deganaa. Sidee doontaha lagu fasiro, siyaabo kala duwanaa lagu fasiray. Reer galbeedka miidiyahooda waxay isticmaalayaan, waxay leeyihiin weeraradii isdabajoogga ahaa ilaa 400 oo weerar ayaa lagu qaaday Xuutiyiinta oo dhinaca cirka ah iyo maraakiib gantaalo looga riday, meel walba laga duqeeyey muddadii dhowrkii bilood ee duqeymaha lagu waday, sida uu Khamiistii xataa sheegay ninka madaxda oo ah Cabdulmalik al Xuuti uu ka hadlay 300 iyo dhowr qof inay lagu dilay, 300na looga dhaawacay, 400 iyo intaa oo weeraraha cirkaana lagu qaaday. Marka reer galbeedku waxay u dhigayaan iyaga awooddoodii waa la wiiqay, tabardaraa ku dhacday nimankii Xuutiyiintay leeyihin. Laakiin bilcagsigooda dadka kale ee iyagu wax falanqeeya, sida ninka cusub ee hadda kusoo biiray telefishinka Aljazeera ee generaalka ah ee isagu markaa xaarisul jamhuurigii Ciraaq ka tirsanaa, Generaal Xaatim Alfallaaxi ninka la yidhaahdo, oo booskii lagu bedelay ninkii xanuunsaday Faisa Duweri, booskiisii oo joogtada ahaa ayuu galay generaalkan cusub ee la yidhaahdo Alfallaaxi. Alfallaaxi marka wuxuu yidhi isagu arrintaa marka ma qabo, fikraddaas ma qabo. Wuxuu leeyahay sida qiyaastu tahay waxaa yaraaduu leeyahay maraakiibtii ay beegsanayeen meesha way ka carareen, meeshii way iskaga tageen uu leeyahay Alfallaaxi. Marka nimankan dee markii maraakiib meesha soo martee weerarayaan, haddii markab meesha soo marin wax weerara ma samaynayaan. Marka wuxuu leeyahay maraakiibtii ay yaraatay, Israa'iil wixii u socday oo ay isbaarada u dhigteen oo dhanna Imaaraadka xaggiisa u wareegeen. Saa barnaamijkii hore aan ku sameeyey aada aragteen, dhinaca Imaaraadka ayaa loo wareegay, dhulkaa la mariyaa, Israa'iil wixii xaggay kala degtaa. Marka halkan marka cid ay weerarayaan ma leh, iyaga iyo macalinka weyn maraakiibtiisa keliya isku soo haray, iyagaasaa marka nagta iska geliya. Marka Generaal Xaatim Alfallaaxi oo Aljazeera muxallil ka ah oo dhinaca arrimahan hadda dagaalada iyo waxaas sidaas ayuu ku cabiray. Waaya, marka sheekada kaleoo marka la yaab kale, Maanta ayay weeraro qaadeen ayaa leeyahay, inkastoo Xuutiga ilaa hadda aanan arkin inta markaan barnaamijka duubayo wax warbixina oo ay soo saareen. Haddaba warbixinta aan idiin akhriyo. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray shirkadda la yidhaahdo Ambrey ee laga leeyahay waddanka Britain ee qaabilsan amniga badaha ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegtay inay soo gaareen warbixinno iyo macluumaad sheegaya in la bartilmaameedsaday markab meel 61 mayl ee dhinaca badda koonfurta galbeed Xudayda ee dhinaca Yeman ka jiray. Waxaa sidoo kale Jimcihii lasoo dhaafay iyana ay sheegeen taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka inay ku guuleysteen inay ka hortagaan gantaalo ay dhinaca Xuutiyiinta ka yimid oo ah kuwa lagula dagaalamo maraakiibta oo dhex ay ku qarxiyeen, sidoo kalena diyaarada daroona ay soo rideen. Marka weli tafaasiisha warkani lama hayo, markabka yaa iska lahaa, markab noocuu ahaa, Xuutigiina warma laga hayo. Laakiin inta badan weeraradu markay dhacaan shirkadan Ingiriiska ah ayaa marka hore soo sheegta weeraraa dhacay, waana soo gaaray, iyagu maadaama ay qaabilsan yihiin sida ay sheegtaan amniga badaha ayaan qaabilsanna yidhaahdaan. Marka hawshaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka arrinta ku saabsan bisha, haddii Alla idmo, maalintee ku aadan tahay maalinka koowaad ee bisha sida la qiyaasayo Ciidulfitr, maalintee la ciidayaa. Qolooyinka marka cilmulfalaga iyagu qalab waaweyn ay haystaan, waxyaabo badan ay haystaan, way la socdaan bisha. Inkastoo iyagu ay hawshaa qabtaan, haddana waxay yidhaahdaan 100% ma ah waxa aan sheegno, laakiin 99% ayay noqotaa waxay ay sheegaan. Waxaan waa cilmi way barteen. Callama al insaana maa lam yaclam, Ilaahay insaanka wuxuusan aqoonu baray. Marka cilmigiiyay barteen. Marka aadaa marka loo maalgeliyaa dowladaha Khaliijka, hadday tahay Qatar, hadday tahay Sacuudiga, qolooyin walba cilmi falagaas aadaa loo isticmaal, maadaama Islaamku bilaha in la arko ay muhiim u tahay, sida Ramadaanka, bisha Shawaalka, bilaha dhan in la eego waayo, la arko oo la fiiriyo. Marka inkastoo iyagu ay sheegaan, haddana dowladuhu waxay sameeyaan markii la gaaro wakhtiga bisha waa la raadiyaa. Haddii lasoo helo waa kaas, haddii la waayo sida ay iyagu sheegeen ay noqotona waa kaas, saasaa la sameeyaa. Haddaba marka Aljaziira ayaa goordhow warbixin ka qortay war ay soo saareen qolooyinkan cilmulfalaga bartay ee bilaha iyo waxaas aada u soo baara. Waxay Aljaziira ciwaan uga dhigtay "Heshiis ayaa ka dambeeya khilaafkii kadib markii goorma ayay bilaabanaysaa oo ay maalinka ugu horreeya noqonaysaa Ciidulfitri sanadkan?" Marka ciwaanka waxay uga dhigtay, waxaa la leeyahay heshiis ayaa bedelaya khilaaf. Khilaaf marka waxa waaye macnaha bisha Ramadaanka dowladaha isku khilaafay, xataa kuwa Khaliijka ka mida ayaa soomin oo Cumaan iyo ay ka mid tahay iyo dowlado kale ayaa diiday oo maalinkii kale soomay. Hadda marka Aljaziira waxay leedahay khilaafkii hadda waa itifaaq uu noqon rabaa, macnaha waa lagu heshiin rabaa. Sababta maxay tahay? Nimankan cilmufalaga ah ayaa waxay sheegeen in 30-ka la buuxinayo, 30. Macnaha waxay yidhahdeen 29-ka ilaa ma la arki doono bisha sida hadda ay muuqato oo cilmiga bisha uu noo sheegayo ma la arkaayo. Marka waxay noqonaya in la dhammaystiro oo 30 la buuxiyo. 30 markii la buuxiyo, waxay yidhaahdeen marka bisha meel walba waa laga arkayaa, cid ay ka qarsoomaysa ma leh. Maalinta bisha ay 30-ka dhammaysato oo bisha 30-ka buuxsamo, bisha waa la arkaya. Marka macnaheeda qofkii ma sii soomi karo, jaa 29-kiisu isaguna ku buuxsaday, ninkan kalena 30-kii u soomay. Marka itifaaqa ima heshiiska oo khilaafka ka dambeeya marka saasay ula jeedaa. Haddaba marka ay tuso mar kale Aljaziira oo soo xiganaysa Daaru Taqwiim Alqatari, daarta la yidhaahdo ama meesha la yidhaahdo oo nimankan falakiyiinta wararkooda iyo waxaasiyo ka shaqaysa. Haddaba marka waxaa leeyahay falakiyiintu waxay soo saareenaa leeyahay halkan in maalinta ugu horeysa ee Ciidulfitr ay noqon doonto maalinta Arbacada oo ku beegnaan doonta 10-ka bisha Abriil sanadka 2024.
Waxaana la sheegayaa marka inay maalintaasu saas ay ahaan doonto iyagu sida ay qabaan. Marka falakiyiinta Qatar iyo waxa dhan iyo kulli sidaasaa usoo baxday. Marka markay arkeen waxay yidhaahdeen waa la dhammaystiri doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan ilaa 30-kaa la geenayaa. Macnaha bisha waxay ay bilaabatay Isniin, marka Isniinta kale 29, Talaadada marka waa 30, Talaadada marka waa la soomaa, Arbacada 1 marka noqone. Dadkii marka Isniinta aan soomin ee Talaadada soomay iyaguna 29 ay soomayaan. Marka Arbacada dadkii oo dhan saasay ku wada afurayaan aa laleeyahay. Marka waxaa sidoo kale la waraystay mid ka mid ah khubarada dadka falakiyiinta ah oo isagu markaa Sacuudiyaana isaguna ka hadlaya ayaa waxaa la weydiiyey maxaa idiin soo baxay baaritaankii iyo researchkii aa wadeen iyo wixii aa baarayseen. Wuxuu leeyahay marka arrintaasaa noo soo baxday in maalinta Arbacada ay noqon doonto maalinta ugu horeysa Ciidulfitr, 10-ka bisha Abriilna ku beegan. Marka waa kaasuu leeyahay, aan idin tuso.
رمضان السنة. فعالية التلسكوب في جدة التاريخية مع الفلكي ملهم هندي، يعطيك العافية، شكرا لك على الشرح، لكن ودنا نسألك عن رمضان السنة هذه كم بيكون يوم؟
إن شاء الله حيكون 30 يوم بسبب استحالة رؤية الهلال في يوم 29 رمضان.
راح يكون العيد يوم؟
يوم الربوع إن شاء الله 10 أبريل.
إيش سبب تعذر رؤية الهلال؟
لأنه ذاك اليوم القمر حيغرب قبل الشمس، نحن نسميه بالولادة، الولادة حتكون بعد غروب الشمس، فمعناها الهلال ما ولد قبل غروب الشمس، فمستحيل أحد يشوف الهلال يومتها. أساس كذا حيكون إن شاء الله رمضان 30 يوم، والعيد حيكون الربوع بإذن الله.
شكرا لك وكل عام وأنتم.
Waa tahay. Marka intaas marka waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka, laakiin ogaada macluumaadkan macluumaad 100% ma aha, laakiin inta badan waxay sheegaan khubaradan falakiyiinta waxay noqdaan wax saxay noqdaan oo iyagu si cilmiya ayay u barteen oo dayaxa iyo waxa kan iyo barteen. Marka waxoogaa dadkii islahaa armay bisha 29 ku dhammaataayo Talaadada aa wixiina iska cuntaan oo ciidaysataan, xoogaa baashu waxaa la leeyahay way durugtaa la leeyahay, 30-kaa la dhammaystiraa, laakiin waxay noqon doonto Ilaahay baa og, waa la baari doonaa habeenka Talaadada soo galaysa bisha waa la raadin doonaa dabcan, laakiin iyagu falakiyiinta waxay leeyihiin way adkaan doontaa bisha in la arko, laakiin Arbacada meel walba waa laga arki doonaa. Marka xoogaa hal maalin oo xisaaba ayaa soo socotaa laleeyahay, 30-kaa la buuxin doonaa. Marka waxay noqon doontana Allah baa og. Marka insha Allahu cibaadadeena waa sii wadaynaa, Ramadaankeenna iyo maaragtay iyo cibaadadeenna iyo salaadeenana Ilaahay inuu naga aqbalo. Barnaamijkaygii labaadna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo Sabti ah, waxaan idinkugu soo gudbiyey macluumaad kala duwan. Haddaba inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo, meel kastoo aad joogtaan ha iloobinina inaad barnaamijka like garaysaan oo aad share garaysaan, sidoo kalena aad commentiska iyo fariimaha noo soo qortaan, subscribe-ka iyo YouTube-kana ha iloobinin haddaa cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.